Qaar ka mid a dirawaliinta bajaajleyda ee ka dhex shaqeeya magaalada Boorama ayaa waxay sheegeen in maamulka degmada Boorama uu cashuur kordhin uu ku soo rogay gaadiidkooda. Haddaba maraan saaka arrintaasi u kuurgalnay ayaa waxay walaac ka muujiyeen cashuur kordhintani, kuwaasoo sheegay in cashuurtani ay tahay mid aan waajib ku ahayn, iyagoona xusay in waxba aan loogu qaban cashuurta ay ka qaada maamulka degmada Boorama bajaajleydani, iyagoona sidoo kale sheegay in wadooyinka qaar ay ku dhow yihiin inay xidhmaan, iyagoona maamulka degmada Boorama ugu baaqay inay wax ka qabato daayactirka wadooyinkaasi. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Cashuurta markii hore waxaa laga qaadi jiray 1 shilin. Markuu joogay maayar Maydhane waxaa laga qaadi jiray 1 shilin baa laga qaadi jiray. Dariiqada kunkan shilin waxaa laga dhigay 2000 ayaa laga dhigay. 2000 ala qaaday dowladdu waa dowladdeedii, 2000 waan ogolnahay, laakiin dariiqadii meel alliya meel aad martaay ma jirto. Dariiq wuxuu xidhan yahay Muuse Camir buu xidhan yahay. Dariiq wuxuu dhigay baabuur weyn buu dhigayaa, laba baabuur oo waaweyn, meel alliya meel la mara ma jirto. Bishii waxay noqonaysaa bajaaj kasta in laga qaado $6 bay noqonaysaa. Horta dariiqadan Boorama cid u maqanay ma jirto Ilaahay mooyaane. Bableeshkii waa batay, bajaajtu waa badatay, gaadiidkii waa batay, meel alliya meel la kala maraa ma jirto. Cid alliya cid maanta u maqan oo Ilaahay ma jirto.
Way jirtaa arrintaas. 2000 oo 1 shilin baa la qaadi jiray markii hore, hal mar baa laga dhigay 2000. Waddadiina way naga jajaban tahay, wax noga soo noqonayaana ma jiro oo ilaa hadda wax waddooyinkaa laga qabtay ma jiro. Laamidii shakaladii baa nagaga sii daayey oo god meel walba god baa ka qodan. Dee wax la waddo oo laami oo la sameeya iska daayay, godadkiiba waxna lagu qaban lahayo la buuxin laaya. Maamulka degmada iyo ka gobolkaba waxaan leenahay, cashuurtana dadka ka qaadaysa inaad nagu soo kordhiseen, dee wax nooga soo celiyo, wax noogu qabto, waddooyinka noogu hagaajiya. Cashuurtani horta culeys bay lagu tahay. 2000 oo shilin baa la qaadaa. Kii diidayna xadhig iyo xabsi baa loo diray iyo ganaax 100,000 iyo hal maalin ood fadhiisanayso haddii aad bixin weydo.
Urta dhawaana nagu soo kordhiyey ee 2000 shilina, ee 2000 shilina ayaabana nagu soo kordhiyey. Hase haatee haddii la soo kordhiyey, waxaan u baahannahay waxqabad annagoon hayn meel aan kala istaagno dariiqyadii, meel aanu kala marno, taasoo ay dheer yihiin godad ay wala god noqotay waddadii, ay maxaa kula shakaladii cisho kasta naga jabayaan, maalin kasta gaadiidkii wax noqonayo, annagii aan ku dhibannahay. Waxaanan u baahannahay in dayactir lagu sameeyo waddooyinka suuqa bartankeyga ee aan ka shaqaynano, maadaama lanagu kordhiyo cashuurtii. Waxaan leenahay halanaga hagaajiyo wixii dayactir ka mid ah waddada oo waddadan dhexe ee maxaa magaalada Boorama berigii hore aan ka shaqay jirnay oo iminka walagod noqoto, dhib aad iyo aada nagu haysa. Waddadii kale dhigto marka halkii dhigtaa joogto godad aad iyo aad kagoola dilaaca, halkii dhigta ka duntoodna dhib nagu haysa. Waxaasoo dhan waxaan u baahannahay in maxaa lanaga hagaajiyo lanagana waxeeyo, maadaama cashuurtii lanagu kordhiyey.
Cashuurta lagu soo kordhiyey bajaajyada magaaladii oo 100 god waddadii ay ka dilaaceen ayay 2000 qaadayaan. Markaa maayirka isagoo cusub, maayirka waxaan ka codsanaya isagoo cusub inuu naga daayo cashuurta ama godadka iyo naga hagaajiyo dildilaacyada daadashu ay gooyeen. Doona gol laakiin wax lagu qabtaan gol ayaan doonaynaa. Waxaan bixin jirnaa 1 shilin. Markaa waxaan doonaynaa 2 ilaa 3000 baa laga dhigay in waddada nadiif laga dhigo, waddooyina lagu sameeyo ya oo ka muuqata dee wixii la qaadayay. Waxaan ugu baaqayaa inay wax noogu qabtaan waxay naga qaadayeen.
2000 lanagaga dhigay horta 99% aad bay noo saamaysay. Waxaa taa ka sii daran haddii uu xuun la noogu qabanayo, laba iyo saddex ba hadday ahaato waannu bixin lahayn. God yar lanooma buuxiyo. Maalinta dhoweydee maamulka cusub ee maayarka la doortayna, isla maalintii waxqabadka wixii hore wax ka beddelayaan halkaan ka sugaynay, waxaa la noogu beddelay in iskaashato cusub dusha lanaga keeno, iyadoon kii hore meesha haystay baanan cid la xisaabtantay iyo wuxuu hayey iyo wuxuu meel dhigay aanan cidba waru hayn. Yuu maantana maayarkii cusbaana dul keenay iskaashato cusub uu gacantiisa ku wato. Dee waxaan ka codsanay hay'adaha amniga dawladda cidday khusayso in arrimaha wax lagala qabto. Taadaaba sheegayo taa iska daayay 60kii dollar ee annaga lanaga gurayey wax lanagu qabtay laamiga waa garanaya, god lanooma buuxiyo, inaan dhallinyaraa naga buuxiya oon annagu ku shilin siino maalintuu god ma buuxiyaba. Markaa tu dawladda 2000 ay guratay iska daaye, 60kii dollar ee dheeli lanaga gurayay baabuurtii ay taraafikadii askartii baa suuqa eryanayaan xidhayaan bajaajtii soo baxdaba.
Wax allaali wax lanoogu qabto waxlaasoo lacagiina ma jirto.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.